Wallaahi waa la yaab. Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay ka dacwoodeen Habargedir, haddii ay ka dacwoodeen beelo kale, maanta beeshiisa Waceysle ayay taagan tahay. Bannaanka ayay usoo wada baxeen. Isla Xasan Sheekh Maxamuud wiilkooda ayay dacwo ka yihiin. Waxaa la boobayaa oo la dhacayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ganacsato Soomaaliyeed uu ka kireynayaa, sidoo kalena uu ka iibinayaa dhul ku yaala xaafadda Siinaay ee Muqdisho. Halkaasi waxaa degan dad maato ah oo duqow iyo sidoo kale caruurba isugu jira. Dadka halkaasi ku nool fariin bay u dirayaan dowladooda oo waxay leeyihiin: dhulkan annagaa ku nooleen sanadihii lasoo dhaafay, xitaa haddii dowladdu ay lacag ku rabto annagaa baxsanayna lacagtaas, ee lacagta hadda lagu rabo waxa laga soo dhimo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacagtii ugu badnaa ku dhufsanaya dhulalka halkaasi ku yaala. Dhulka ugu badanna waxa uu ku rabaa $80,000, kan ugu yarna waxa uu ku rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud $45,000. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii lagu dheelmaday dad danyar ah oo qaarkood barakacayaal ay yihiin oo soo maciinbiday inay Muqdisho ku noolaadaan, oo cagaf cagaf la dulmariyey, oo gawaari gaashaaman oo kuwa dagaalka loogu talagalay la dul dhigay habeennimo saqdhexa ah. Maanta mar kale waxaa lagu wajahan yahay xaafadda Siinaay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa qoorta isugu jira beeshii uu ka dhashay. Beesha Waceysle waxay dacwo ka tahay wiilkoodii oo xafiiska ugu sareeya ee dalka jooga. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ah xildhibaanka qaran ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala dadka halkaasi degan ayaa isaguna seefta gasha kala baxay oo waxa uu yidhi: dhulboob yeeli mayno, ma aqbaleyno, tallaabooyinka uu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuudna nooma cuntamayaan, dagaal iyo xabad ayaan ka xignaa. Waa laisku dhaaranayaa, waa laisku fafakanayaa, banaanka ayaa la wada taagan yahay, Muqdishona dagaal ayay qarka u saaran tahay. Mucaaradkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la iskala soo tegey. Hadda waxa ay mareysaa Xasan Sheekh iyo sidoo kale beeshii uu ka dhashay ee Waceysle. Waan idila wadaagayaa saaxiibayaal, soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagare ee isha ku haya barnaamijkan, wax badan ayaa ka dhuuxi doontaa. Dabcan waxaan kuula wadaagayaa halkan xogo dhammaystiran oo ku aadan dooda iyo muranka ka taagan dhulka ku yaala Siinaay. Saciidani madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu ku wajahan yahay Bacaadweyn, halkaas ayuu rabaa dabcan inuu tago ama uu gaaro. Ujeedka uu ka damacsan yahay ayaan idinla wadaagayaa. Weliba socdaalkiisa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo oo shir xasaasi ah Muqdisho uu uga furmay Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka, dhinacyadana halka ay kala taagan yihiin barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinaya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii shargareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa xudunta dowladnimada dalka, waana halka ay ku shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga cabanayay dhulboob xoogan oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sameyneysay, waxaana si gaara loogu eedeynayay kooxda Damuljadiid oo la sheegay inay ku takrifalayso nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale awoodda dalka ee lagu aaminay, isla markaana ay u dhaarteen 15-kii May ee sanadkii 2022-kii. Dad Soomaaliyeed oo maato ah, qaarkood dad danyar ay yihiin oo aan waxba galabsan oo ay ahayd in harka dowladnimada ay ku noolaadaan ayaa laga qaylisiiyey oo warbaahinta ayaa qaarkood lasoo geliyay ayaga oo ilmeynaya oo ilinta ay ka qubanayso ama oynaya oo catow muujinaya, sidoo kalena dareenkooda uu isbedelay. Waxaana ay ugu baaqayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu cadaalad u raadiyo, isla markaana uu ka dhiciyo dadka ku xadgudbaya ee dhulalkooda boobaya. Laakiin waxayse ogeyn in madaxweynuhu uu qeyb ka yahay, sida dad badanba ay sheegeen oo siyaasiyiin iyo sidoo kale indheergarad isugu jira. Wax kasta oo dalkan ka dhaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay aabba leedahay, maadaama dalkan isaga mas-uul uu ka yahay, madaxweynihii ugu sareeyay ee dalkana uu yahay. Waxaase dadka qaar aysan fahamsanayn in madaxweynuhu waxba ka ogeyn iyo in kale dhulalka la boobayo ee Muqdisho ku yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dheragsan yahay, markastana xafiiskiisa waxa uu ku qaabilaa kooxo ganacsato ah oo danley ah oo ayaga raba inay ka macaashaan hantida shacabka Soomaaliyeed ka dhexeysa, kuwa maguurtada ah iyo kuwa kale ee dabcan dadka Soomaaliyeed si shaksi ah ay u leeyihiin. Villa Soomaaliya waqti kasta waxaa la sheegaa In uu ka socdo gorgortan xoogan oo dabcan lagu iibinayo dhulalka Muqdisho ku yaala. Intooda badanna hadda waaba la bixiyey, kuwa qaar ee harsan ayaa la doonayaa in dabcan lacagtii ugu badnayd lagu dhufsado. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi galaangal xoogan uu ku leeyahay, sidoo kalena uu dheef wadaag ka rabo maalmaha iyo sidoo kale bilooyinka iyo sanadaha oo xafiiska dabcan ka maqnaan doono. Markii uu ka tago Villa Soomaaliya, wixii uu ku noolaan lahaa ayuu sii diyaarsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa weeye qayladhaanta iyo sidoo kale cabashada kasoo yeertay dadka degan xaafadda Sinai ee degmada Warta Nabadda? Xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho, kaas oo haatan dhulkiisa la iibinayo, sida ay inoo sheegeen islamarkaana ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kale dadka deegaanka oo in dhowaanahanba qaylo dhaaminayay, sidoo kalena warbaahinta la taagnaa in la boobayo, sidoo kale la dhacayo oo awood dowladnimo loo adeegsanayo. Waxaa haatan si toos ah loo beecigeeyey dhulka oo ku yaala suuqa, iyada oo qiimihiisana la shaaciyey, kaas oo u dhexeeya 45,000 oo dollar ilaa iyo 80,000 oo dollarka Maraykanka ah. Arrintan ayaa waxa ay sii kordhinaysaa walaaca ay qabaan ganacsatada suuqa iyo sidoo kale dadka deegaanka, maadaama dhulkan ay haatan la wareegayaan ganacsato kale oo waaweyn oo raba in ay macaash iyo sidoo kale faa'iido ay ka sameeyaan, ayaga oo raba in ay ka riixdaan booskan ama boosaska ku yaala suuqan dadkii horey ugu ganacsan jiray. Dhinaca kale, arrintan waxaa soo farageliyey Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, Yaasiin Farey, oo ah ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena agaasimo kasoo noqday Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA. Waxa uu si adag uga hadlay dabcan xaaladda Siinay ka taagan, wuxuuna tilmaamay in la barakicinayo dadka deegaanka, iyada oo si gaara loo beegsanayo dadka uu matalo isaga ee uu ka dhashay, islamarkaana dowladda uu ugu jiro. Waxa uuna sheegay taas inay tahay xadgudub aada u weyn. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray digniin culus oo uu diray, sidoo kalena uu gaarsiiyey ganacsatada Soomaaliyeed, isaga oo uga digay in aysan ku kadsoomin dhulkaas ee uu buuqa dabcan ka jiro. Qoraalka uu soo qoray ayaan idinla wadaagayaa, sida halkanba aada uga jeedaan. Waxa uu ku bilaabay digniin culus: "Suuqa Sinai waa suuq ganacsi oo soo jireen ah. Waxaa isoo gaaraya in sifo aan sharci ahayn loo barakicinayo dadka ku ganacsada iyo kuwa deegaansaday ee gacanta ku haya. Waxaa muuqata in laga shaqeynayo kicin bulsho iyo barakicin beegsi dad gaar ah oo aanan marnaba aqbali karin. Dadka deegaanka ayaa diyaar u ah in dhulka iyaga loo sharciyeeyo haddiiba la sharciyeynayo, oo aan laga iibin dad bannaanka laga soo aruuriyey, lagana barakicin muwaadiniintaasi, dowladduna ku tixgeliso, si looga fogaado in dadka deegaanka iyo dowladdu ay iska hor yimaadaan. Waxaan ugu baaqayaa," buu yidhi, "madaxda dowladda in aysan sabab u noqon cawaaqib xumo ka dhalata dulmiga muwaadiniinta halkaa degan. Wixii ka dhasha waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona," buu yidhi, "ciddii ka shaqaysa wax ka baxsan danaha qaranka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta qaranka. Waxaan uga digayaa," buu yidhi, "ganacsatada Soomaaliyeed, qurba joogta iyo sidoo kale shirkadaha in aysan ku kadsoomin qorshaha fashilan ee dalaalaydu suuqa wareejinayso, kuna khasaarin hantidooda oo aysan halkaa iska gelin, maadaama muran xooggan uu ka taagan yahay. Waxaan u ballan qaadayaa dadka aan matalo in inta aan noolahay lagu handadi doonin magac dowladeed, mid qabiil iyo mid jufo intaba, iyo mid awood sheegasho dad kusoo duulay danahooda. Waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca sharafkooda, cirdigooda iyo karaamadooda. Waxaan waqti dheer xiirinayay in si degan loo wajaho xaaladda taagan. Ma aqbali doono in aan si sharciga waafaqsanayn lagu handado reer Sinai oo ah uhiiliyaha qaranka iyo sidoo kale xorriyadda," ayaa lagu yidhi qoraalkan oo uu soo saaray Yaasiin Farey, islamarkaana lagu soo gabagabeeyey. Yaasiin Farey marka waxaa muuqata qoraalkiisana laga dhadhansanayaa in dagaal uu u socdo, sidoo kalena uu rabo in uu markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa isku arkaan. Isaga iyo sidoo kale madaxweynaha waa dad qaraabo ah oo ehel ah oo hal beel ka wada dhashay, laakiin waxa uu leeyahay Yaasiin Farey kama yeelayo oo kama akhrisanayo Xasan Sheekh Maxamuud in dadkii uu matalayay ee uu madaxweynaha uu ahaa, weliba si gaara uu uga dhashay, In ganacsato ay kusoo hoosgambato isaga, islamarkaana lacag darteed uu ku tagrifalo dadkaas. Sidoo kalena uu waxa uu tilmaamay taasi inay tahay waxaan la aqbali karin oo sharciga ka hor imaanaya oo ay ka xigaan xabad iyo sidoo kale dagaal. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey waxa uu soo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, waxaana ninkan lagu xasuustaa xilligii Farmaajo in uu door ku lahaa dowladdaas, sidoo kalena uu ahaaba ninkii majaraha u hayay NISA kadib markii ay isku dhaceen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo agaasimo ka ahaa hay-adda iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa saraakiishii aadka loogu xamanayay in ay ka dambeeyeen afduubkii iyo sidoo kale khaarijintii loo geystay ama lagu sameeyey, Allaha u naxariistee, sargaal Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iyo hadda ehelkeeda raq iyo ruux aysan ku haynin tan iyo markii la waayey sanadku markuu ahaa 2021-kii. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey kadib markii la magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kale waxa uu udubdhaxaad u ahaa dagaalada ka socda gobolada dalka ee looga xureynayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, si gaar ah Ceeldheer iyo deegaano kale oo isaga si gaar ah uu u tirsado ayuu xureeyey oo uu ka saaray kooxda, waxaana uu qaatay qorigiisa isaga oo dhanka kalena hubeeyey oo dabcan isku aadiyey ciidamada dadka deegaanka ee macawiisleyda, kuwaasi oo dagaal adag oo ba'an la galay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Deegaanada uu xureeyey Masagawaa, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanada kale oo ay degto beesha ee dabcan Waceys leh ayaa waxaa la sheegay hadda in ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo qaarkood hadda ee Al-Shabaab gacanta ku hayaan islamarkaana ay maamulayaan. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey waxa uu ka mid yahay saraakiisha hubeysan ee haddana ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan dhaarta uu marayna wax badan ayaa ka imaan kara haddii aysan dowladdu wax xiirin, islamarkaana aysan ka tanaasulin dhulkaas oo ay u rabtay inay beeciso, islamarkaasna ay ka iibiso ganacsato Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay dhulkaas inuu yahay dhul aada markaasi dadka ay hadda rabaan inay difaacdaan, maadaama noloshooda ay ku tiirsan tahay, sanadihii lasoo dhaafayna ay ku ganacsanayeen. Hadda waxaa la sheegayaa dhulkan mar sawirka halkanba sida aada ugu jeedaan, dhulka weliba dhulalka laamiga saaran ee berimada ah, waxaa la sheegayaa ee 10 20 ah in qiimahoodu uu yahay $80,000, halka dhulalka suguntada ah oo 10 20 ayagana ah lacagtoodu ay tahay $55,000. Dhulalka saaran jidka 15-ka ee interloga ayaa iyaguna waxaa la sheegay in $60,000 lagu rabo, sidoo kalena lagu doonayo 10 20 ayaa iyagana cabirkooda uu yahay. Dhulka qeybta dambe jiro ama dhulka qeybta dambe dabcan ku yaallo ayaa waxaa la sheegay isagana in lagu rabo $45,000, waana 10 15 cabirka dhulalkaasi. Arrintan lama oga halka ay ku biyo shuban doonto, laakiin dhinacyadu weli dagaalkooda waa uu taagan yahay, cid ku baxdayna ma jirto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa waxaa la sheegayaa wax weyn inay dhex mari doonaan maalmaha soo aadan haddii dhinacyada aan lagu bixin oo xiisadooda aan la damin. Dhulkii Dabdamiska, dhulkii Taleex iyo dhulal kale ayaynu ogsoonahay wixii ka dhacay. Waxaa lagu dheelmaday xilli saqdhexa oo habeennimo ah, iyada oo cagaf cagaf iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman lagu weeraray, oo sidoo kale markii la tegayna la dulmariyey caruurtii iyo sidoo kale waayeeladii oo halkaasi ku hurdaya, sidoo kalena isku diyaariyeyba inay jiiftaan oo ay dabcan nasiino ay galaan, maadaama habeenadii aada markaasi dadka ay u seexdaan. Looma turin, looma naxariisan, looma aaba yeelin, oo si qasab ah oo jujuub ah ayaa halkaasi looga saaray dadkii kala duwanaa ee la barakiciyeyna. Hadda qaarkood meel ay ku nastaan, meel ay ku hurdaan, meel ay dabcan ku hoydaan ma haystaan. Intaba waxa ay dulsaar ku yihiin qoysas kale oo Soomaaliyeed. Taasina waxaa keenay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay markaasi tahay in lagula xisaabtamo marka uu xilka ka dego, sida ay qabaan dadka falaqeeya siyaasadda iyo sidoo kale amniga Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa qayladhaanta ka taagan dhulka Sinai? Dhanka kale, sidee ayaa u aragtaa digniinta culus ee ka timid Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, digniintaas oo wadata hanjabaad? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wajahan deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Madaxweyne Deni ayaa halkaasi wuxuu si rasmi ah uga dhagax dhigi doonaa dib u dhiska jidka laamiga ah ee u dhexeeya Bacaadweyn iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Dhismaha wadadan ayaa waxaa si buuxda u maalgelinaya dowladda Puntland. Deni ayaa waxaa safarkiisa ku werinaya mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Puntland, kuwaasi oo ka qaybgalaya xafladda dhagax dhigga mashruuca. Qorshahan ayaa dhaliil xoogan ee kala kulmay siyaasiyiin mucaarada. Xildhibaan hore Cawil Xasan Daad ayaa ku tilmaamay mashruuca mid aan dhab ahayn oo aan wax dan ah ugu jirin gobolka. Wuxuu ku eedeeyey maamulka Deni in aysan awood u lahayn bixinta mushaarka shaqaalaha, islamarkaana aysan suuragal ahayn in ay hirgeliyaan mashaariic waaweyn. Maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegaa inuu la daalaadhacayo dhaqaale xumo kadib markii uu musuq maasuq markaasi ku baahay hay-adaha dooliga. Ilaa iyo haddana ma jirto wax uu hogaanka maamulka ka qabtay arrintan oo fadeexada dhex istaajisay maamulka Saciid Cabdilaahi Deni. Dhinaca kalena waxaaba xusid mudan in laga jartay miisaaniyaddii ay ka heli jireen dowladda federaalka Soomaaliya kadib isku dhici Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordha waa eegi doonaa. Sidee ayaas u aragtaa in Deni Bacaadweyne uu tegayo, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in Villa Soomaaliya maanta shir uu uga furmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Kulankooda ayaa lasoo gabagabeeyey daqiiqado ka hor, waxaana ilaa iyo iminka Villa Soomaaliya kasoo saarin war. Waxaase la rajeynayaa dhinacyadu in kulamo kale ay yeelan doonaan, islamarkaana ay isku imaan doonaan maalmaha iyo sidoo kale waqtiyada soo aadan. Wixii soo kordha waa eegi doonaa, wararkeena dambe ayaana ku daawan doontaan. Saaxib daawade, waa kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Muuqaalkan la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markaana ila daawo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si adag uga hadlay dagaalo ka dhacay deegaano hoos yimaada Somaliland. Guddiyo ayuu u xil saaray, dhinacyadana waxa ugu baaqay inay xabad joojin qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclay laba arrimood inaan midba kelimad ka idhaahdo. Mid waa shaqaaqada degmada Agabar, marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda iyo Somalilandba waan tacsideynayaa. Labada marxuumna Ilahay ha u naxariisto. Qoysaskii dhibta soo gaadhay ee ehelka ahaa ee ka dhintay labada marxuumna Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, iyo waxaan kaloo sheegayaa in xukuumaddu guddi arrintaa xal waara ka keenta ay saartay, insha Allahna arrintaasi nabad kusoo dhammaan doonto haddii la yidhaahdo. Arrinta labaadna waa khasaarihii dabkii ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda qaybaheeda iyo deegaanka iyo gobolka Sanaag, cid kastoo ka qayb qaadatay deminta, hay-adda debdemiska Somaliland iyo cid kastaba oo gacan ka geysatay sidii arrintaa khasaaraha weyn ee buurta Daallo, Gaacid, Xidhxidh iyo Xeremooli ka dhacday. Khasaaro badan baa oo beero iyo deegaan baa ka dhashay, wax dhimashaa lama soo sheegin. Xukuumadduna insha Allahu taakulo xukuumadeed oo deg dega bay geyn doonta haddii la yidhaahdo.